Netanyahu oo amar siiyey ciidamada cirka ee Israa'iil si ay u duqeeyaan dhanka koonfureed ee Lubnaan kadib gantaalla culculus oo kaga soo dhacay Israa'iil dhanka Lubnaan. Ergeyga wadahadalka nabadda Bariga Dhexe ee Donald Trump oo xaqiijiyey in Axmed al-Sharac uu diyaar u yahay xiriir uu la samaysto Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta oo xayiraad dul saaray garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, iyaga oo sheegay in aysan ammaan ahayn in garoonka diyaarad ka soo degto. Qodobadaas faahfaahintooda ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan. Like saar saaxiib muuqaalka si meel dheer uu u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waxaa bilaamatay duqeymo culculus oo ay ka dhacayaan dhanka koonfureed ee Lubnaan, iyada oo duqeymahan ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Warar ayaa sheegaya in Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, uu amarkan bixiyey si looga jawaabo weerar gantaallo oo Israa'iil kaga soo dhacay dhanka Lubnaan oo ilaa ay waqti xaadirkan mas'uuliyaddiisa cid sheegata aysan jirin. Saaka waa berigii ayaa magaalada Metula ee xuduudka waqooyiga Israa'iil ee dhanka Lubnaan waxaa ku soo dhacay dhowr gantaal, taas oo keentay maayaradii magaalooyinka dhanka waqooyiga xuduudka ay bilaabaan in cabasho ay u gudbiyaan dowladda, iyaga oo u sheegaya ma waxaa lagu soo laaban karaa xaaladdan oo ah in gantaalada ay gebi ahaanba sababeen dab qabsada dhirta aadka u faraha badan oo deegaanadaas ku yaalla iyo guryaasha. Waxaana isla markiiba cabaadka raggan maayarada ah ee gaartay xukuumadda Netanyahu. Waxaa lagu haystaa ayaana ah in ay dadka ugu baaqaysa xuduudka inay ku soo laabtaan, iyagoo u sheegaya inay nabad ka dhacday, balse maanta gantaaladii halkaa lagu soo weeraray ay keentay in dadkii hore u joogay iyo kuwii islahaa dib ugu soo noqda intuba inay hore usii cararaan, sida uu sheegay meeyarka Metula oo weerarka lagu ekeeyey. Tani waxa ay keentay caro uu qaaday Netanyahu, waxaana isla markiiba uu amray ciidamada cirka Israa'iil si diyaaradooda dagaalka ay gantaallo ugu rakibtaan uguna duqeeyaan bartilmaameedyo ay sheegeen in kooxda Xisbullah ay dhanka koonfureed ee Lubnaan ay kaga sugan tahay ay ku beegsadaan. Wasiirka gaashaandhigga Katz hanjabaadtii ugu cusleed ayuu asna warbaahinta la wadaagay, waxaana uu sheegay in Metula oo lasoo weeraraa ay iyaguna weerari doonaan Bayruut. Metula iyo Bayruut ayaana isku mid ah ayuu yidhi, taas oo ka dhigan in markaasi ay weerarka ku qaadayaan dhanka Bayruut haddii dhimasho iyo dhaawac markaasi ay dhacdo. Waxaa kaloo ka sii daran ayadana in markaa ay soo hadashay dowladda Lubnaan, waxaana Lubnaan oo ka jawaabaysa duqeymihii saaka lagula eegtay Israa'iil gudaheeda waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in ciidanka ay gacanta ku dhigeen saddexda gantaal meeshii laga riday, oo ay sheegeen in gantaaladaasi dhammaantood meeshii laga riday ay hubka dhigis ku sameeyeen, qalabkii laga ridana gacanta marka ay ku dhigeen. War-saxaafadeedka ciidanka Lubnaan ayaa iyaguna waxa ay uu soo qeexayaa inay milatarigu sii wadaan inay kontaroolaan xaaladda dhanka koonfureed. Ayadoo baaqidaas ay soo baxayaan ayuu Netanyahu waxa uu soo sheegay in mas'uuliyadda weerarkii dhacay ay qaadayso dowladda Lubnaan oo xabajoojintii iyadu samayn weyday, waxaana ay qaadeen weerar ay ku beegsanayaan dhanka koonfureed ee Lubnaan. Arrintan waxa ay u eg tahay in Israa'iil ay iyadu muddooyinkii u dambeysay oo idil ay duqeymo ka wada dhanka koonfureed. Saddex gantaal oo maanta lagu soo riday ayaa intaas oo cabaad ah. Ma wasiirkii, ma ra'iisul wasaarihii, ma axsaabtii mucaaradka, ma raggii maaragtay meeyarada magaalada dhanka xuduudka ee Lubnaan, dhammaantood waa la wada cabaadayaa, ayada oo muujinaysa sida ay Israa'iil ugu adkeysan karin weerar uga imaada dhanka Xisbullahi. Ergeyga wadahadallada nabadda ninka la dhaho Steve Witkoff ee Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, asalkiisana Yahuudiga ah, ayaa su'aal la weydiiyey waxa uu kaga jawaabay waxa markaasi Suuriya iyo dowladaha Carabta markaa laga yeelayo marka ay timaado xiriirada lala samaysanayo dhanka Israa'iil. Ninkan ayaa waxa uu soo hadal qaaday in badanna ku dheeraaday Ninka la dhaho Axmed Al-Sharac iyo dowladdiisa Suuriya. Steve Witkoff waxa uu sheegay in isbeddel weyn uu markaasi ka dhacay Suuriya, sidoo kalena isbeddel shakhsiyadeed uu ku dhacay ninka la dhaho Al-Jolani oo haatan lagu magacaabo Axmed Al-Sharac. Wuxuu sheegay inuu hore uga tirsanaa Alqaacida, laakiin waqti xaadirkan uu yahay shakhsi ka duwan shakhsigii isaga uu ahaan jiray markii hore, uuna markaasi hadda isbedelay. Wuxuu tusaale u soo qaatay isaga laftirkiisa oo sheegay inuu 60 jir yahay, xilligii 30-ka sano uu jiray iyo maanta inuusan isku shakhsiyaddii uusan ahayn, isbeddel weynna markaa uu ka dhacay. Wuxuuna taa u cudur daarayey in la aqbalo isbeddelka Suuriya ka dhacay iyo isbeddelka ku dhacay Axmed Al-Sharac. Wuxuu kaluu sheegay in Suuriya, Lubnaan, Sacuudiga dhammaantood ay diyaar u yihiin xiriir ay la samaystaan Israa'iil. Siba Suuriya ayuu sheegay in Axmed Al-Sharac iyo dowladdiisa ay diyaar u yihiin xiriir amni oo xuduudaha amni laga dhigayo, dalalka si saaxiibtinimo leh oo nabadgelyo ay u wada noolaanayaan in ay markaa wadageli doonaan. Axmed Al-Sharac wuxuu ku ammaanay kooxihii ka haray Iiraan in gebi ahaanba uu ka saaray Suuriya, taasi oo muujinaysa in waqti xaadirkan khatar aysan Israa'iil kaga imanayn dhanka Suuriya, maxaa yeelay wuxuu diyaar u yahay heshiis caadi ah oo laba dal oo si saaxiibtinimo ku wada noolaada, nabadgelyo u wada noolaada ayuu la rabaa. Anna waxaan aqbalayaa buu yidhi isbeddelka ka dhacay Suuriya, sida uu sheegay Steve Witkoff oo tusaale isu soo qaata isaga laftirkiisa markuu ka hadlayey isbeddelka ku dhacay Axmed Al-Sharac. Garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ayaa xayiraad la dul saaray, waxaana xayiraadaasi dul saartay Xuutiyiinta dalka Yemen. War-saxaafadeed ka soo baxay Xuutiga ayaa lagu sheegay in garoonka Ben Gurion uusan ahayn mid ammaan ah, saacaddaa laga bilaabana aysan diyaaradaha si ammaana aysan ugu degi karaynin. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ay kooxda Ansaarullah ee dalka Yemen Xuutiga ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil, waxayna sheegeen in garoonka Ben Gurion uu ka mid yahay bartilmaameedyadooda ugu waaweyn. Tani waxa ay ku soo aaday markii xalay laba gantaal oo nooca balaastikada ah ay ku gameen dhanka Israa'iil, waxaana ka mid ahaa bartilmaameedka garoonkan Ben Gurion, taasoo keentay gebi ahaanba diyaaradihii ku soo degi lahaa in laga leexiyo oo loo sheego in uusan garoonka amni ahayn, shaqadiisuna ay istaagtay. Haatan Xuutigu waxay sheegeen in xayiraadaasi garoonka ay saareen ay sii socon doonto oo uusan garoonkan dib u shaqayn doonin, waxayna kaloo xaqiijiyeen ilaa inta Gaza xayiraadda laga dulqaadayo in garoonkan isna xayiraadda ay dul saarnaan doonto. Xuutiga ayaana waxa ay muujinayaan inay xayiraadooda ku adkaysan doonaan mar kasta oo ay gantaal soo gabaanna mid ka mid a gantaaladaasi uu ku dhici doono bartilmaameedkooda oo ah Ben Gurion oo ay xayiraadda dul saareen. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.